He's a U.S. citizen. What do you guys want?
You're a U.S. citizen, then go.
That's my brother. I'm not gonna watch you.
Daawadayaal, nimankii ICE waxaa weeye dabeecada waxay la soo baxeen khayru caadi ah. Dadka reer Maraykan way yaaban yihiin. War nimankan waa maxay? Waxaa la codsadaa mar walbana hanaga baxaan, mudaaharaad baa la qaadaa. Hadda laba gabdhood oo activist ah yaa la xiray maanta oo laleeyahay, "War gabdhahan noo soo daaya." Gabar waxaa jirta yar oo 23 sano jirtay oo dalka Maraykan ku dhalatay oo ay dhibaateeyeen, warbaahinta la hadashay oo baraha bulshada si weyn u qabsatay. Muuqaalka waan kula wadaagi doonaa. Sawirkan waa baraha bulshada caawa asna aada u qabsaday. Waa gabar Soomaaliyeed. Waa aragtaa calankay wadato. Calankiibay intay koob kusoo buufsatay ishaah ka hor cabaysaa mata askari ICE oo aad u caraysan. Waan falanqeyn doonaa. Hal mar gabadhan ila fiiri qaabkay u garnaqsanayso markay ciidanka ICE ee gabadhaasi ay dhibaateeyeen.
We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget like the fear that we both felt in our hearts that day. They were following these two men, and I was waiting for these two men to hold the door for me. And I told them, "Hey, hey, can you hold the door for me?" And I walked right in the middle. And when I was in the middle, ICE came. They came out of their cars. They asked me to see my ID. And while they were asking me to see the ID, they just decided it was nice to be racist and say really nasty things to me. And yeah, that man, he called me the N-word, and he called me that, and then he arrested me. They arrested me. It was multiple people. They used a lot of force to arrest me. I actually got a scab that was healing while I was in jail. But they pushed me hard. They used a lot of violence. My body still hurts. I got a concussion. It's really hard for me to speak because of that.
Okay, haddaa intaas aan kaa soo tagno hadal gabadhaasi, waxaad la socotaan dalka Maraykanka dadkii dee madowga iyo caddaankii, gaal iyo muslimba, nin walba tan waa cabanaya. Nimankani guryihii bay jibinayaan, waddooyinkii bay taagan yihiin, ganacsigaa baabaa. Ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa ee arrintan loogu noqon lahaa waa ninka habeeni maalin la taagan inuu dhaleeceeyo, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo dadka Soomaaliyeed. Meel walbaba yuu la taagan yahay, meel walba cay buu la taagan yahay, aflagaado. Habeen hore aflagaaduu la taagnaa, shalay sidii oo kale, habeen iyo maalinba haddii uu soo baraarugaba cay uu bilaabaya. Hadda gabadhaasi dhalinyarada way qabteen, waxba lama weydiinin. Sharci maad leedahay? Waddankaa ku dhalatay? Sharcina tus, midna ma jirto. Intay qabteen bay dhowga ka xashiriyeen. Iyada keliya ma ahee, dadka dhan bay sidaas iyo ku yihiin, dadka dhan iyo sidaa ku yihiin. Laba gabdhood oo activist ah yaa waxay damceen inay arrintan iyo wax howlahan falanqeeyaan oo ka hadlaan oo dadka u dhaqdhaqaaqaan. Maxaa lagu sameeyey? Xabsigaa lagu tuuray. Caawa yaa loo banaanbaxay oo laleeyahay gabdhahaas hala sii daayo, hala sii daayo. Qayli badan yaa socota. Marka Maraykanka Donald Trump haddii aan laga qaban, weji kale yuu u yeeli rabaa siduu ku wado. Haddii dalkii dibaddiisana uu ku duulayo, gudihiina uu waxan ka wado, waa garan kartaa marka dhibaatada ka imaan karto, dhibaatada ka imaan karto waa garan kartaa. Annaga hadda waxaan aragnaa ICE-tan inay mataqaanaa Minneapolis iyo areadan mataqana gobolka Minnesota dhibaatada ay ku hayso, laakiin way ka baaxad weynta, meelo badan bay dhibaatadaas iyo ku hayaan. Kaaga daranoo awal gawaarida lagu yaqaana way bedeleen. Hadda gawaarida kuwa shacabka ay soo qaateen, kuwa shacabka oo tiro badan ay soo qaateen. Markaasay sidaa ayaxi ay saa u yaacayaan. Hal qof baa la qaban, ama oday waayeel ha noqdo, ama habar waayeel ha noqoto, ama ilmo yar ha noqdo. Hal waxaan arkay iyagoo ilmo yar iyagoo mataqaanaa kaga dhawaajinayo cabaadka yeeri aad la yaab. Waxaasoo dhan wax diiwaan gashan oo meel la dhigay weeye, rikoodhka in dalka Maraykanka arrintaas ay soo martay, dhibaato intaa la eg inay soo martay, wax qoran oo meel yaala weeye. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo asna barnaamijyada si fiican ula socday dalka Maraykanka inuu ila falanqeeyo. Doctor Shadow, soo dhawow. Waa artaa xaaladda dalka Maraykanka iyo weliba marba marka ka dambeyso sida xaaladda ay usii adkaanayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa sidaad sheegtay, Maraykan xaaladiisu ma wanaagsana, indhe qurux badan kama soo socdaan Maraykan. Trump iyo ciidamadiisu tallaabooyinka ay qaadayaanna waa kuwo argagaxooda leh, waa kuwo dadkii Maraykanka joogi jiray ee dimuqraadiyadda iyo u bartay ladnaanta ayna waqtigan la qabsan karin dhaqanka hadda ee dowladdan Donald Trump ay wado Ay ku dhaqmayso.
Ku dhaqmayso.
Dadkuna aad iyo aad ayay ula yaaban yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa ciidamadan boolis federaalka ee ICE loo yaqaano inayn ahayn kuwo shuruuc la baray. Waxaad moodaa gangs meel lagu hayay dadkii lagu fasaxay, waxay u kala aabalyeelayaan uu jiro qofka ay qabtaanna. Hal waxaan arkay ilmo yar oo shan nin ay iskugu tagtay, Mid madaxa kaga fadhiyo, mid dhabarka kaga fadhiyo, mid lugaha hayo.
Ha, aada weyn.
Dee waxa dee bili-aadnimada ka baxsan.
Yay sameynayaan.
Adduunka shuruucda waxaa lagu yaqaana askartu inay qofka qabtaan, sharcigiisa weydiiyaan. Qofka hadduu sharci laan yahay oo u qalmay in la qabto, in gacanta la qabto, gaadhiga la geliyo.
Maba la weydiinayaba.
Laguma weydiinayaba. Maxaa aragtay qof shuruud looga dhigay in dhulka la seexiyo marka hore?
Dagaal baa ka horreeya.
Waa in dhulka lagu seexiyo, waa in laba dubin lagu xidho. Bahasha laba dubla haddii lagu xidho, bahashan katiinadda way xanuun kulusha.
Aada weyn.
Qofka marka haddii hore hore loo xidho oo ruuxa asagoo saa u taagan gacmaha saas iskugu qabta lagu qabto, taasaa wax dareem. Laakiin adoo laba dulo lagu sii xidhay oo awooddaadii qaarka hore ay jirto, dibna gacantaada loo celiyey, dee waa dareemi kartaa. Haddana qofka lagu xidhayo qof waxaan u yaqaana ma ama goobo dhibaata ka jiri jireen ku noolaan jireen ma katiinadan fahansan ma waa qof aan fahmi karin wax lagu qabanayo oo u arkaba hawl kale oo naftiisa khatar gelinaysa u arka waa.
Weyn. Aada weyn.
Marka hadda waxay bilaabeen, horey waxaan u naqaanay oo keliya ciidamadu inay istaagaan isgoysyada, roundaboutka, meelaha wadooyinka ay xaafadaha ka soo aadaan, inay halkaa ku sugaan dadka oo dadka gaadiidka wata ay joojiyaan oo ay dhahaan daaqadaha dejiya, sharcigaa keen, maxaa tahay, su-aalaha dadkaa ku weydii baa la yaqaan. Hadda arrintii way ka gudbay sidii hore. Hadda waxaa loo fasaxay oo sharci u ogolaanaya ayaa loo baasmariyey in ay socodka socod toos guryaha u galaan oo ay albaabka garaacaan gow gow gow.
Horta albaabka garaacaan ay sugaan soo lama rabo. Ma sugayaanba, ee garaacaanba gudaha ugu ridayaan.
Gudaha ugu ridayaan.
Xitaa hadday 5 daqiiqa ay sugaan, bal intuu qofka hadduu jiifay xitaa kasoo kacayo, ma sugayaan.
Didaas waxay ka mid tahay gaangisnimada, inay gaangisiin.
Ee albaabkii jabiyey iyo markay gudaha galaan baa dheegta qofka inuu sharciyo leeyahay ay kasoo baxaan, albaabkan wuu jaban yahay, waan habeen, maxaa la sameyn?
Waa dhibaatada dadka soo wajahday waay.
Aada weyn.
Waa lagu dili karaa, khatar baad geli kartaa oo wax badan baa ku beegsan kara. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka horta Maraykanku dimuqraadiyad baa lagu sheegi jiray. Anigu waxaan kala garan lahay hadduu madaxweynihii sharcigii ka leexday, dadkii madaxweynaha soo doortay iyo dalkii Maraykanka, Maraykanka ma xoog baa dadka lagu hayn jirso? Dadku dimuqraadiyad, qof walba aqligaaga iyo maaragtay dastuurka in lagu dhaqmo samahayn. Dadku maxay u mudaharaadi layihin? Dadku may xarkaha goostaan? Kuwii asaga soo doortay may dhahaan Maraykan wadadan in lagu wado annagu maana Trump kuu keenin? Suurtagal maa may dhahaan?
Aada weyn.
Waxaad muddo waxbaa lasku fiirsanaya, waxbaa lasku fiirsanayaa. Anugu ma garanayo macadowtinimo ummadda Soomaaliyeed loo qabay oo gudaha Maraykanka ka jirtay oo Trump hadda uu marinayo, dadkuna ay ku raaxaysanayaan miya? Laakiin kolley waxbaa socda. Hawshan hawl wanaagsan maaha. Anugu waxaan dhihi lahaa Soomaalida, war inta ayna meesha ku caydhoomin, kolley dad badan oo muddo dheer jooga jira, 30 sano, 40 sano jooga jira, hantidiina kala wareega. Waxaaba laga yaaba intii lagu qabto in dhaatada dalka lagaa saaro, sharciga lagaala laabto, hantidaadana la xayiro.
Aada weyn.
Ka tashada, ka tabaalaysa, wax weyn baa socda. Trumpna waqtigiisa kow ma joogo.
Aad Waa madsanta daawadayaal, intaas muuqaalku afmiiran la wadaaga saaxiibadii.